Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay xog la yaab leh oo muujinaysa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu liidato marka laga hadlayo qadiyadaha kala duwan ee la xiriira badda Soomaaliya iyo qaabkii Itoobiyaanka loo soo afjari lahaa, runtana loogu sheegi lahaa. Marka la fiiriyo xogaha kala duwan ee dowladda Mareykanka, waxa aan helnay saddex dhambaal oo sir ah oo sida warbixino, tala bixin iyo sidoo kale soo jeedino oo ay kala direen Danjire Mike Hammer iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, iyo sidoo kale Danjire Michael Given oo horey danjire uga soo noqday Botswana, haddana la shaqeeya dhinaca loo yaqaano US Council of Foreign Relations. Saddexdan dhambaal waxa ay ku socdeen Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka. Waxaa ku dhex duugan xogo muhiim ah iyo sidoo kale arrimo bannaanka soo dhigaya waxyaabaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay sida weyn ugu fashilantay marka laga hadlayo dagaalka Itoobiya iyo qaabka xukuumadda Xamse aysan weli ugu muuqan in arrimahaas ay u diyaarsan tahay. Dhambaaladu labo waa tala bixinno, waxaana loo yaqaanaa marka afka qalaad laga hadlayo action memos. Waxay xambaarsan yihiin fariimo la yaab leh iyo soo jeedinno kala duwan oo lagu sheegay marka la fiiriyo dhambaaladan waxyaabaha ay xambaarsan yihiin policy recommendations. Sidoo kale waxa ay siinayaan Antony Blinken in uu ku dhaqaaqo dhib tallaabooyin kala duwan, waxayna sidoo kale dhambaalada qaybtood ay ahaayeen kuwo warbixinno ah loona yaqaano info memo, waxayna faahfaahinayaan xogaha la xiriira heshiiska dhex maray maamulka Abiy iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo ka dhigaysa in si weyn dadka Soomaaliyeed ay markan ugu diyaarsan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta go'aanadooda iyo diididda waxyaabaha kala duwan ee horyaala. Fariinta midda warbixinta ah waxaa diray Danjire Hammer oo gaarsiiyey Antony Blinken January 8-deedii 2024, maalintii doorashadu ay ka dhacaysay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, ayaa uu si rasmi ah fariintan u diray. Sidoo kale arrintan waa usbuuc kadib markii heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee Abiy iyo Muuse Biixi ay saxiixeen. Fariintan waxa uu danjirahan Hammer lagu magacaabo ku faahfaahinayaa xogta ay ka hayaan heshiiska badda ee Itoobiya iyo Somaliland, cidda riixaysa oo kala shaqeynaysa damaca Itoobiya ee helidda marinbadeed ay macaash ka helaan iyo helidda dhul ay xeryo military ka dhigtaan. Waxaana si weyn Mareykanku ay u faahfaahinayeen xogaha rasmiga ah ay helayaan iyo sidoo kale in si gaar ah ay ula socdaan cidda la shaqeynaysa Itoobiya. Warbixinta si la yaab leh ayay uga sheekeynaysaa sida aan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ula socon waxa socda iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Imaaraadka oo talo dhaqaale iyo hagid wadajiraba siinaysa dowladda Itoobiya iyo maamulka Abiy Axmed. Danjire Hammer waxa uu ka sheekeynayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis iskaashi ah iyo mid dhismo ciidan iyo xeryo kula jirto dowladda Imaaraadka, haddana aysan dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ka hor imaanaya madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladnimada Soomaaliya aysan marnaba kala hadlin dhanka dowladda Imaaraadka. Xataa waxa Mareykanku ay leeyahay, danjirahan Mareykanku uu leeyahay, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee dowladda Imaaraadka ka shaqeynayso lama socoto dowladda Soomaaliya, ayuu si toosa ugu sheegayaa ninkan lagu magacaabo Blinken. Xogta ugu weyn ee la yaabka leh ee warbixinta Danjire Hammer ku jirta waxay siinaysaa Blinken fursad muhiim ah, waxayna u sheegaysaa waa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan la socon xiriirka, heshiiska iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo maamulka Muuse Biixi, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi ay Jabuuti ku shirayeen Oo heshiis ku kala saxiixdeen Diseembar 29-keedii 2023. Haddana Danjire Hammer waxa uu odhanayaa tani waa fashil sirdoon, mid diblomaasiyadeed iyo kartiyari haysata dowladda Soomaaliya. Danjire Hammer waxa uu kale oo xusayaa cadaawadda iyo sidoo kale carada xad-dhaafka ah ee dowladda Imaaraadku ay u qaaday dowladda Jabuuti ilaa iyo ceyrintii DP World oo 22-kii February 2018 ay dowladda Jabuuti ka ceyrisay dekedaheeda Doraale iyo sidoo kale Jabuuti. Hammer waxa uu ka sheekeynayaa in dowladda Imaaraadku ay ka shaqeynayso ilaa iyo 2018 sidii ay go'doon siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale docwareen diblomaasiyadeedba u gelin lahayd dowladda Jabuuti. Danjire Hammer waxa uu si weyn u soo koobayaa dhinacyadan iyo sidoo kale doodaha gaarka ah ee loo baahan yahay in la meelmariyo. Waxa uu sidoo kale soo koobayaa warbixinta Imaaraadka, waxa in Imaaraadku ay ka mashquulinayaan Abiy shaqooyinkiisii mudnaanta lahaa, isla markaana ay marin habaabin ku wadaan. Waxay sidoo kale sheegayaan inay ka leexiyeen waxa muhiimka u ahaa oo mudnaanta u lahaa in dowladda Itoobiya ay ka shaqeyso, oo ay ugu horeyso joojinta colaadda, xadgudubyada aadanaha ee gudaha Itoobiya ka socda iyo sidoo kale wax ka qabashada faqriga waa dilooday dadkiisa. Ha yeeshee aysan Itoobiya sidaan bad iyo dhul ay saldhig military ka dhigato ee badda casa ku helayn hadda iyo hadhow toona, sida danjirahan Mareykanka uu ku doodayo. Labada dhambaal ee kale ah action memos ee kale waa action memos oo talooyin muhiim ah wax ayaa ka buuxa. Waxaa dowladda Mareykanka la gudboon sida ay doorka uga qaadanayso ayay haweeneydan si rasmiya u sheegaysa. Sidoo kale dhambaalka danjire Given oo ku taariikhaysan January 18-keeda 2024, waxaa muuqata in talabixinta laga codsaday ee aysan iyadu iskeed u siin Blinken. Codsi xafiiska Blinken uga yimid ayay ka jawaabaysaa iyadoo talooyinka bixinaysa, waxaana ugu mudan in dowladda Imaaraadka inta aysan gobolka oo dhan qarribin gacanta laga qabto, waxaana Blinken ku boorinaysaa in uu qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo in ay khasab tahay in madaxda dowladda Imaaraadku wadahadal toos ah ay dowladda Mareykanku la furto. Marka si gaar ah loo fiiriyo waxyaabaha socda, waa xogaha ugu yar ee la heli karo iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda Imaaraadka Carabtu si muuqda iyo si qarsoonba ay ugu jirto damaca waalan ee Itoobiya, taas oo ka dhigaysa in dowladda Soomaaliya muhiim ay tahay si la mid ah Itoobiya in tallaabo ay ka qaado dhankaas iyo Imaaraadka. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.